Dufcadan oo ah tii afaraad ee ciidamada booliiska dowladda Puntland ayaa si rasmi ah tababarka loogu soo xiray, waxayna ka kooban yihiin ku dhowaad 700 oo askari. Xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah bulshada. Taliyaha dugsiga Xergoble Burhaan Caanood, taliyaha ciidanka booliiska Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, wasiirka amniga Cabdisalaan Gallan iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire ayaa
Kala yihiin gobolka Mudug, gobolka Cayn, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Karkaar, gobolka Sanaag, gobolka Bari iyo Gardafuu. Dhammaantood waxay ahaayeen markii halkan la keenay ciidamo kala duwan oon is aqoonin oo bulshadoodii iyo shacabkooda ka soo dhex baxay. Maanta waa ciidan isbartay, wejiyadooda ay isyaqaanaan, u ooman inay u shaqeeyaan dalkooda iyo ummadooda, diyaarna u ah aqoontoodii iyo xirfaddii ay barteenna markhaati baa ka wada ahaydeen muddadii ay halkan ay joogeen ee dugsiga ay ka qaateen. Waxayna hadda diyaar u yihiin inay dalkooda si kalsooni leh, iyagoo garanaya shaqadooda, inay ugu shaqeeyaan.
Tan booliiska muhiimad gaara noo leh. Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad dacfadii afraad oo ciidanka booliiska loo tababaray oo dugsigan ka qalin jabinaysa oo tiradooda 700 tiro ku dhow ah sida la sheegay, maanta sharaf weyn bay noo tahay halka inaad ugu soo xirtid. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso runtii ciidankan tababarka ay qaateen iyo xirfadaha ay soo bandhigeen oo ah mid weyn, runtii mid si weyn loogu qancay oo aanu ku qancnay. Waxaan rajaynayaa ciidankan baahidii loo qabay inuu lagaga bixi doono insha Allahu.
Waxaan kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay inaysan dawladdu ka gaabin dhammaan baahiyihii ay ciidamadaasi u baahnaayeen. Haddeer waxaa inoo muuqda ciidankii oo horteenna fadhiya iyo gaadiidkii iyo agabkii kale ay ku howlgeli lahaayeen oo lasoo diyaariyey oo iyagana hareertooda yaalla. Waxaan kaloo aan iyadana aan rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo, dhowaan waxaanu hirgelinnay oo dhammaystirnay ka wasaarad ahaan laba siyaasadood oo labadaba muhim u ah shacabweynaha reer Puntland iyo ciidamada booliska gaar ahaan. Midna waa midka la yidhaahdo tayaynta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe, midna waa midka la yidhaahdo kaabista ciidamada.
Sidaad la socotaan, dowladdu markay dhalatay qorshayaashii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa rifoomka ciidamada. Wuxuu madayaa heer gebagebo, waa ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaad la socotaan dowladdu inay barnaamijkii dhaqaalaha si fiican ay u maanaj garaysay oo dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu ay mushaharkoodii qaataan, welibana ay ku qaataan in akoonka loogu shubo. Waxaa ka war haysaan in dowladdu bilowday inay waddooyinkii burbursanaa ay dib u habayso oo ilaa lacag 7,200,000 wejiga koowaad ay ku saxiixday, oo ah in waddooyinkii awal la dhihi jiray hay-adaha naga bixiyeen ama international ama UN waxay doonaan ha ahaadee ama dowladee, ay dowladda Puntland isku tashatay oo ay waddooyinkii dhisayso. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka dhaho shacabka reer Puntland, dowladdii la doorto waxqabad baa laga rabaa. Caadifad, xaasidnimo, qabyaalad midna ummadda reer Puntland ma deeqdo. Waxaa deeqda ciddii wax tadha. Waxaa indhihiinnu arkayaanin dowladda hadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay, Axmedna madaxweyne ku-xigeen ka yahay, in wixii ay ballan qaaday inteedii badnayd ay qabatay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa fariin u diray ciidamada booliiska, waxa uuna sheegay.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan igala soo qayb galno xiritaanka dafcadii afaraad oo aad halka ku muujiseen dhoolatus iyo aqoon sharci iswadata. Waxaan ku faraxsanahay Dhallinyarada da'yarta u badan sida aqoontii ay halka ka qaateen ee uga muuqatay. Booliisku waa uu ka duwan yahay ciidamada kale. Booliisku waa ciidanka mar walba la nool bulshada, bulsho kala duwan, kala cumri ah, lab iyo dhadig isugu jirta, kuwa jilicsan, kuwa xanuunsan, kuwa kibirsan, kuwa waalan, kuwa iyagu iswaalaya oo maandooriyo uu dilooday, kuwa tuug ah, kuwa rabaa inay dadka degganaanshahooda iyo kala dambayntooda burburiyaan, iyo cadow Al-Shabaab ah oo kuwa buuraha lagu hor jooga aan ahayne ku dhuumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Intaasba indhaha hore ee dowladdu ee arrimahaas sida dhow ula falgelaya waa ciidanka booliiska.
Ayuu Mira Casayr, Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.